Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin adduunka. Waxaan leeyahay Ramadaanul Kariim.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, haa.
Wanaagsan.
Saaxiib.
Mubaarak.
Annaga duuree noo tahay.
Haa, anaga duure noo tahay maanta waa dadka Jijiifaan waxaa leeyahay reer Americo, jimco jimco mu noqoto horta?
Jijiifa maxaa leedahay? Weli ma soo noqon. Hadda bacdi waagooda beriyaa.
Weli ma Okay, adka bacdi badan waxaan dhihinaa kule anaga maalinay noo tahay. Inta haddii naga daawanayaan reer America, waxaan dhihi lahayn habeen wanaagsan saacaddan haddii habeenii tahay. Maanta waxaa igu soo booqday channelkeyga saaxiibkeyga Yackow. Ay Yackow, maxaa leedahay dadka?
Aad iyo aad ugu dhowahay.
Sax.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Si fiican.
Socota inta taqaan, inta ay aqaaninbo, Ramadaan mubaarak, jimco kariim.
Okay, kaas Yackow waa saaxiibkeyga oo Ramadaan mubaarak nidhi. Hadda waxaa ila jooga mar kale saaxiibkeyga Ciilow. Hay Ciilow, maxaa leedahay dadkana daawanaya, taageerayaasheena channel ku xiran?
Sida caadada ahayd, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Lilaf Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalka. Haddii aad daawanayso, kusoo dhowo daawashadiisa. Waxaan rajayn doonaa inaad ku madadaasho ama aad waqtigaaga ku qaadato hadduu Ilaah raad, insha Allah. Sida ugu wacan. Muuqaalkan maxaa uga hadli doonaa, Lilaf?
Muuqaalkan maanta waxaa uga hadlaynaa horta daawadayaasheena qaaliga ah. Hore waxaan igu dhahay wax jafitaan ee ma jiro berel malaan, laakiin hadda jafitaan ma wadno, laakiin xaqiiqda dhabdan iyo wadnaa, wax jafitaan ee ma ahan. Okay, waxaan ku wadaa saaxiibkeyga Ciilow iyo saaxiibkeyga Yacko ila joogaan. Horta nimiyo waxaan arkay nimankii Durdur ahaay oo Shaadiyo Sharaf la heshiiyey oo heshiis miyaa meel wadda may maraysay. Koley iyada waxay leekeed qof sida wadda maraayo oo kaleeto, gibsaarna miyaa oo saarna iyo xijaab.
Xijaab, xijaab.
Caadi ah, qof gurigeed lagu booqdana way leekeed. Ada ahaan maxaa is leedahay marka arrintii Shaadiyo Sharaf iyo Durdur Media oo intii soonka la gelin oo dagaal weyn ka dhacay? Laakiin anaga ma wadno wax jafitaan ah, wixii aragna keliya wadnaa. Haa, dad soomanaan ah.
Horta heshiiska Durdur Media iyo Shaadiyo Sharaf waa soo dhaweynaynaa.
Haa, soo dhawaada.
Mar walba dadka isdagaalo inay heshiiyaana fiican.
Si fiican be maaha.
Laakiin heshiiskaas ani ahaan waxaa u arkaa inuu official ahayn oo qabay qoorta ka goyle oo ahaa.
Oo soonka lagu gado.
Booda waxaa la qoyaankaa lagu qabtaa. Shaadiyo Sharaf iyadoo wareegaysaa la arkay, dhab waa lasoo qabta leeno.
Si fiican.
Kaalaa lah waa ku raali garaynaynaa.
Ee raali noqo.
Aad ma diidi karta marka, moogtahay? Iyo camirna waa jirtaa.
Si fiican, beentaa maaha.
Marka ani ahaan waxaa u arkaa heshiiskaas wax jiraba inuu ahayn oo weli sidii la ee tahay oo laysugu camiraya le videogaas.
Haa, iyo camir le macnaa iyo kala kici.
Xitaa waxaa ku dareemi kartaa video inuu official ahayn ama heshiiska wax jira uusan ahayn. Camera laguma duubin. Haddii official uu ahaan lahaa waa loo fariisan lahaa.
Macnaa camera miyaa wixiisaan loo hayay?
My mobile uu ahaa oo selfie oo iska duwa Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Haddii wax jir ay ahaan lahayd waa loo fariisan lahaa, waa laga wada hadli lahaa.
Waxaa la dhihi lahaay.
Laakiin Sida saxda ah marka la fiiriyo, wax jira muu ekay heshiiskaas. Selfie oo iska duwa Ismaaciil oo ku arkay Shaadiyo oo jidka socoto. Maleysaa inay igu qaada nugu qaada le inay tahay camal. Heshiis jirabo.
Si ma aheenbo.
Maba ila ekaba aniga.
Ma kula ekeen adi. Okay, saaxiibkey Yacko oo barnaamijka maanta isna igala qayb qaadanayo oo Ramadaan almubaarak markan lineenahay. Barnaamijkan waa barnaamijkii Ramadaanka aan ugu talagalin. Okay Yacko, maxaa leedahay?
Horta heshiiska Durdur Media iyo Sacdi Sharaf.
May, Shaadiyo Sharaf dheh.
Shaadiyo Sharaf.
Sheekada iidaada.
Iidaada. Ma iidaada keligiis maalin baa dhihi jiray Shaadiyo Sharaf, marka dambe baa liiga saacay.
Heshiiskaasi markaa fiirinay wuxuu ahaa horta heshiis oo ani oo ilahan oo mid caadi, maxaa yeelay Sacdi Sharaf oo waddada iska socoto, Ismaaciil Xaaji Cabdulla Xastoob iska socdaan, qoftaa waddada ku arkeen adoo hadda Liibaan haddii waddada kuu qabto niyo kaal saaxa oo igraal haddaa ku dhahani.
Oo lama filaan isku aragnay.
Inay diidaysa lama aha, ilaan baashkadiiseed maho.
Laakiin aniga inkastoon kaa diidaynin, maxaa aniga dhiga macnaa qof isaan isku dhacan haddana camera makaa yeelaa waay talo camerana iga duwd raalna ku dhaho.
Maya, qofka qof beesaani hadduu yahay, cadaari hadduu yahay oo wax fahmaayo.
Si fiican.
Shaadi Sharaf qof wax fahmaayo waayo, social media ku dhex jiro, fan ku dhex jiro, igu qaado wax lahaa jirto.
Waa jirtaa.
Qofka mar hadduu beesaani yahay, igu qaado waa fahmaa.
Aha, beenta. Ha, igu qaado waa fahmaa. Okay Yacko, haye, marka ada ahaan maxaa leedahay?
Video YouTube oo gala in loogu sheekeenin oo lahaa macnaha Instagramka iyo statusyada ku camireynaa bes. Loogu sheekeeyaa laga yaabaaba naftirkeeda.
Been maa. Wallaahi.
Oo saas YouTube uu ku dhex imaaday.
Okay Yacko, marka maxaa ka leedahay heshiiskaas Shaadiyo Sharaf iyo Durdur Media iyo heshiiyeen Xasan Toob iyo magaciisa oo Ismaaciil iyo Super Osil mahadlahaye?
Horta haddii heshiiyeen waa soo dhaweynaa. Dadka muslimiinta waxaa fiican Cafiyaan, heshiis ahaadaan.
inay iscafiyaan, haa. Bil Ramadaan lagu jiraa.
Haddii la dhaqmi karaan in la dhaqmo.
Dagaal wax In la isla dhaqmana way fiican tahay.
Si fiican.
Haddii heshiiskaas mid rasmi ah waa soo dhaweynaynaa. Haddoo mid rasmi ahayn inay heshiiyaan waa jeclaan lahayn.
Okay, saasaa jeclaan lahayd inay heshiiyaan. Horta maanta waxaan leeyahay asxaabteeda, maanta waa bil Ramadaan aan ku jirnaa. Waxaa rabaa jimco kasto channelkayga in qof igu soo booqdo. Maanta waxaa igu soo booqday saaxiibkayga Yackow.
Adna haddii aad jeceshahay.
Adina haddaa jeceshaa waa igu soo booqan kartaa channelkayga jimco walba. Waa macnaa jimcadii markii soo dugto, haa, waa nii furiyaa, bil Ramadaan waaye.
Bir Ramadaan wax ma la isku qabto macnaha. Okay, an ahaan markaan ka hadla arrinta Shaadi Sharaf iyo Durdur Media, horta Xasan Toob iyo Ismaaciil waa dad macnaha oo wax ka fiirsanayna waaye. Marka hore way iska hadlaayaan, way iska daldalmayaan, qoftii xumeynayaan. Shaadi Sharaf macnaha sababta oo ugu tagtay Durdur Media iyo iyaka ogeynin oo iyadana oo macnaha oo ka ahayn xumaato ka ahayn ee waxay iska aadahaa ay guurtay. Iyaga way qabteen, waxay isla markii soo geliyeen baraha bulshada, waxay dhaheen saan waaye, kan waaye, naagtan waa naga tagtay, YouTube u sameeyanay dhaheen. Laakiin Shaadi Sharaf iyada ma ahayn qof oo macnaha saas ugu talgashay, waxay fiiris keliya Danteeda fiirsatay.
Danteeda.
Welina macnaha iyada ma soo fadhiisan midha aniga nimankaas waa isku dhacnay, saas waaye, nimankaas waa baxeen ee waxay aadeen Baydhabay aadeen, kan waaye ma dhihin iyada, saas ma dhihin iyada. Waa iska aamustay, waa u imaatay, waddaday isku arkeen, way wada kulmeen. Adi mobile video laga duubi, dadki waxaa loogu sheekay inay wada heshiiyeen. Okay, aa wada heshiiyaan muxuma hadda mana tusi kartiin Shaadi Sharaf oo idinla shaqeynayso oo rabaa inay duweyso? Waa maya. Ilaa meesha weli waxaa taaganaya Barbaarta Media ku jirto. Barbaarta Media waxay dhehaysaa horta Barbaarta Media qofka ka tago.
Maqash Lilaaf waxaa la meel libaax soo galo ma jiro.
Haa, meel libaax soo gal lo ma joogeyso. Meeshaas libaaxaa soo gal, libaaxaa soo galna waxaa waaye Barbaarta Media. Lo'dan libaaxa markiis imaado waa roorey, laakiin libaaxa markiis baxo waa iska soo noqoy, meesha iska fadhiisay. Laakiin libaaxa markay xoogoo dareemto, saantiis markay dareento, horey ka roorey. Waxaa ka wadaa macnaha ee Durdur Media markay ay dareento saanqaadkii, magacii socodkii oo Barbaarta Media, way roorey, ma joogeyso. Laakiin Barbaarta Media waxay leedahay annaga qof kasta nagu soo biiro wuu furan yahay, qofkana farii waay, meesha hore wuu tagi karaa, meesha hore wax ka duubi karaa, cid ku haysata malaha. Hadda ma aragteen Barbaarta Media oo ka hadlaysa arrintaas oo dhehaysa Haddii Sharaf way naga tagtay, nimankii la heshiisay, ma aragtay? No, meeshan waa la kala fiican yahay markii runta lasoo sheego. Haa, hadda anigu waxaan dhahaa taageerayaasheeda igama ahan jafoomi iga ahan, xaqiiqda dhabtaan ka hadlayaa, waxa YouTube-ka yaalaan ka hadlayaa. Waa arkay, xalayaa arkay. Marka waxaan dhahay beri Jimco waa hadduu Ilaah nafta igu gaarsiiyo, saaxiibkayga Cako ay soo waxoo dhahay barnaamijkan lagu casuumaa rabaa. Okay, aan dhahay waa u furantahay barnaamijka, waa imaan kartaa. Dad badan ay weydiiyeen inay barnaamijkan aan ku casuuno, waa imaan kartiin dhammaan inta meesha ku qoran. Qof alaal qofkii rabo in uu YouTube-kayga imaado ama channelkayga imaado ama stuudiyahayga qofkii rabo inuu imaado waa imaan karaa, gacmo furan waa soo fadhiisan kartaa. Qof walba aad dhib u qabtid meeshaan waa ku farda bixi abu. Dad badana arki soo wacaynayo, war nimankaasaan u dhaarsanaa miisoo wadada dhahayaan. Diyaar wuxuu yahay macnaha YouTube-kayga bisha Ramadaan haddii laga baxo. Hadda macnaha Ramadaan dad waxaa jiraan oo Ramadaan haddaa waa makasayano ciilahay marle meel ma fadhiisatido, nimankaas magogoysiday kaaysaa. Okay, marka Xasan Toob iyo Ismaaciil iyo Isbar Osil waxaan dhihi lahaa, waxaan baaqa ugu diri lahaa, horta bil Ramadaan waaye, ani wax mani dhahay, dad walaalahayaa tihiin. Horta waxaan dhihi lahaa reer Durdur Media ka fiirsada idinkoon macnaha waxaa le intaa falanka fiirsa le adoon wixii falanka fiirso. Had Shaadi Sharaf waa heshiisaan noogu sheekayseen, koley waa arkaynaa hadduu videogaas ahay video oo macnaha lagu raadinayo views oo bees lagu raadiyaya haddee tahay waa arkaynaa, haddee tahayna video daacad ay dadka og yihiin. Laakiin Xasan Toob mu eko saxa oo nin oo dan le mu eko.
Weligiis oo yahay.
Ya.
Taas markaa meesha ugu baxno.
Okay.
Waxaan rabaa inaan usoo jeesano wixii madadaalo iyo kaftan waa sheegnay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Aamiin.
Meel walba aad joogna Ilaahay qulubteena isku furo haddaa Soomaali Maxamed nahay.
Aamiin.
Inta xigto oo aan rabo inaan ka hadalna waxay tahay barnaamijkii baryahan aan wadnay ee sadaqada.
Si fiican.
Hadduu Ilaah yiraahdo, dad dhowr ayaa waxna soo gaarsiiyey, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waqtigii soo aadan isla maantaba oo Jimco ah ayaan bixin doonaa. Muuqaalkan haddii uu Ilaahay iraali ka noqdo, waqtiga macquul noqoto ayaan idiin soo gaarsiin doonaa. Idinkana mar walba talaab walba aan qaadno waad nala socon doontaa haddii aan lahay team Lilaf Media. Wax walba oo aan sameynayna idinka ayaa ka mas-uula, idinka ayaa fikradda idinka timid. Waa ku mahadsantihiin fikradiina samaanta badan, khayrka badan. Kuwa nagu taageersanna aad iyo aad waxaan idin leenahay Ilaahay idinkana khayr Allah idinka siiyo. Kuwa wax baxsadan waxaan idin leenahay Ilaahay bedelkeeda khayr Allah idin siiyo, meesha aad kasoo bixiseen bedel khayr qaba Allah idin geliyo. Kuwa aan wax awoodin ee aan jecelna inay walaalahooda wax ku taraan, idinkana waxaan idin leenahay kaliya ducada nagu kaalmeeya. Haddii aad wax noo awoodidna ducada nagu kaalmeeya, haddii aad wax noo awoodidna ducada nagu kaalmeeya. Mar walba waxaa jirto dad walaalaheen oo masaakiin u baahan in la garab istaago. Qofka walaalka ah markii meelaadan ka filinayn aad ugu soo baxdidna, runtii farxadiisa lama qiyaasi karo.
Si fiican.
Ilaah agtiisa waxa kugu marayana mala qiyaasi karo. Arrintaasaa ka hadli rabay. Sadaqada weli way furan tahay, way socotaa. Maantadan dad ayaa waxna soo gaarsiiyey. Sida ugu habboon ayaan u gaarsiin doona hadduu Ilaah raado, insha Allah. Wuxuuna barnaamijkaas si toos ugu baxayaa Lilife Media ayaad mar walba nambarka meesha saaran Mar walba idinka ayuu idin furan yahay. Haddii aad jeceshahay talo iyo tusaalo, haddii aad jeceshahay inaad wax nala wadaagto fikir, haddii aad jeceshahay in sadaqada walaalaha loogu talagalay aad baxsato, welcome ayaan ku leenahay.
Si fiican.
Mar walbaan kusoo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Okay, kaas wuxuu ahay saaxiibkay Ciilow oo arrimahaas qaabilsan. Ciilow, weriga Ciilow allah ninkaan macnaha dadka sida commentiga soo dhaa, ninkaan weriga miyaa saa miyaa idhaan Saasay la egtahay.
Weli ma kula ekaada horta?
Ana camal muwaadloosno qaab waxa hadlaya dhan.
Style-ka weriyaha.
Style weriga camal is leeyahay maarkina. Okay, barnaamijkeen waxaa soo gaarnay qaybta ugu dambeeyeysa. Hadda waxaan leeyahay Ramadaan alkariim. Maanta waxaa ila joogay saaxiibkeyga Yacoob iyo Ciilow. Waxaan ka hadlaynay arrintii Shaadiyo Sharaf iyo Durdur Meedi oo heshiyeen. Marka waxaan dhihi lahay asxaabteeda, saaxiibyada Haa, anoo Lii Life eh oo saaxiibkay Ciilow iyo saaxiibkeyga iyo Yacoob waxay kala dhaheen arrintaas annaga waxaa u malaynaa arrin oo macnaha oo been ee waxa lahaa fake lasoo sameeyey aa u malayneen.
Life oo eh ku darno.
Idinkana kuma tiga xaggiina waa daawadayaasha qaaliga. Waa ogahay Lii Life oo jafo maa bilaawda ay dhehaysiin, laakiin kan jafo ma ahan, xaqiiq le laga hadlaya macnaha. Haa, jafo waxaa laa keligii markii meel fadhiyo oo fagaar u baxaa saan oo wax gamaa jafo la, laakiin dadii la fadhiyo wax ma jafi fagaar le. Okay, waxaan leeyahay Ramadaan alkariim, la socda sadaqada walaalkaa ama afur walaalkaaga sidaa u taqaanin. Dhammaan waa mahadsantiin inta kasoo qayb qaadatiin.